Runtii aniga xildhibaanka magaalada Mandheera ama Mandheera East ayaan ahay. Waxaan ku caddaynaya waxay tahay dadka ayada way soo gudbeen xuduudka, waxayna joogaan derbiga meesha laga sameynayay dhanka Kenya ayay joogaan. Reer Mandheera ayaa degan meesha oo maahan meel cidlo oon la degnayn maahan, waa deegaan ka mid ah Mandheera ka mid ah. Habeenii maalin iskuma eka, wax la dhihi kara ma joogaana maaha, way joogaan, dhanka Kenya ayayna joogaan. Waktiga hadda 3 beri gudaheed ayay joogaan. Maanta afar intay joogaan, ka hore ma ay joogin. Laakiin sida la sheegay ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan joogaan magaalada Mandheera, inkastoon aanay la kulmin. Sida la sheegay hotel magaalada ka mid ah ayay degnaayeen, wayna joogeen in muddo ah. Waana wadnaa arrintayda, waana bilaabnay. Insha Allahu tacaala sidaan rajaynayna mar dhow ina ayaan isku fahmi doono sidii ay nimankaas meesha ugu bixi lahaayeen. Run ahaantii arrinta ayada inaan waxaan ugu kalifay arrinta arrin kusoo bood bay ahayd oo nimankan way iska soo gudbeen arrintii marka wixii ka dhacay Beled Xaawo way soo gudbeen. Marka arrin marka ayada loo aan diyaar u ahayn ma ahan. Haddii la tashatay haddii kaleba dhulka ayaan anaga mas-uul ka nahanay, dadka jooga ayaan mas-uul ka nahanay. Inaan sheegno wixii meesha ka jirana waajibna saaran waayo. Ilaa hadda dhib ay geysteen mala, laakiin cabsi ayaa jirta. Cabsi meesha ay jirtana kulley dhib waa jira, maxaa yeelay deegaanka asaga border point 1 ilaa magaalada wadda marta ayaa jirta. Nimankaas waddada ayay degan yihiin. Sida jirtana waxay tahay dadkii isu socodkii dadka ayaa xayirmay, cabsi ayaa meesha ka jirto. Dadka waxay sheegayaan maadaama dadkan ay kasoo carareen Beled Xaawo, Beled Xaawona hadduu ciidan joogo, laba ciidan dhexdood kuma noolaan karna ayay leeyihiin shacabka joogo Mandheera. Marka cabsidaas ayaa jirta.
Laakiin wax kaloo dhibaato ay shacabku ka tirsanayaan ciidamada jooga eriyada ee aad leedahay way soo tallaabeen ma jirto?
Isu socodka dadka hadduu xayirma dhibaato waaye, maxaa yeelay haddii waddadii aad mareed aad ku arkayso dad hubaysan, baabuur habaysan haddaad ku arkayso, waa arrin xun. Hase ahaatee meesha ma ahan Soomaaliya, ma ahan, waa Kenya dhexdeeda. Marka dhibaatada.